الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لا تجوز قراءة القرآن بالعجمية، سواء أحسن العربية أم لم يحسنها، وسواء كان في الصلاة أم في غيرها. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam الnawowiy raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay baabkii dheeraa, baabu aadaabi qiraa'ati alqur'aan. Fasalka kan mualifka wuxuu kaga hadlayaa fii qiraa'ati alqur'aani bigayri alcarabiya, akhrinta qur'aanka lagu akhrinayo luuqad aan carabi ahayn yuu kaga hadlayaa. Arrinkaa ma bannaan yahay mise ma bannaano? Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: laa tajuusu, ma bannaano, qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, qur'aanka in lagu akhriyo bilcajamiyati, luuqa aan luuqadda carabiga ahayn in lagu akhriyo ma bannaano. Sawaa'un waxaa isku mida, axsana ninkan qur'aanka ku akhrinaya cajamiye ku akhrinaya, cajami ku akhrinaya, axsana ha wanaajiyo alcarabiyata carabiyada, am lam yuxsinha miyuusan wanaajininba, waa isku mid. Sawaa'un haddana waxaa isku mid a, kaana fi salaati, salaad dhexdeeda ahaadaya, am fii hayrihaa, ama salaad yuusan ku jirine, ma bannaana ayuu yidhi mualifku. Wuxuu yidhi in qofka qur'aanka uu ku akhriyo luuqad aan carabi ahayn say ku dhacaysaa? Maalan af kaluu ku tarjumayaa, af Ingiliis, Soomaali, Siwaaxili yuu ku tarjumayaa. Markuu ku tarjumo qur'aanka alfaaddiisa ma akhrinaya, tarjumaaddiisuu akhrinayaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, meeshuu alxamdulillah dhihi lahaa. Qaabkaas cajamiyada qur'aanka ma lagu akhrin karaa? Wuxuu yidhi sheekhu: laa tajuusu qiraa'atu alqur'aani bilcajamiya, luqa aan carabi ahayn kuma bannaan in qur'aanka lagu akhriyo adoo de qur'aan ahaan u niyeysan. Lama diidana in la fasiro sida annaguba hadda aan fasirayno, laakiin inaad leedahay markaad salaad tukani ama qur'aan akhrini, qur'aankii alfaaddiisa intaad ka daysid, tafsiirka iyo tarjamaadda xarfahaas carabiga wixii lagu tarjumay aad akhrin oo qur'aanna ka dhigan oo ku cibaadaysan ama salaad ku tukan, yaan bannaanayn buu yidhi. Waxaa isku mida buu yidhi ninkan loo diidan yahay luuqadda carabiga si wanaagsan ha u yaqaano am yuusan garaninba, waa isku mid, looma yani uma bannaano inuu ku akhriyo. Sawaa'un axsana alcarabiya am lam yuxsinha, waa saas. Luuqadda carabiga yani si fiican ha u yaqaano am yuusan aqooninba, inuu luuqad kale oon carabi ahayn uu ku akhriyo ma bannaano. Maxaa yeele qur'aanka luuqaddaasaa Ilaahay ku soo dejiyey: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Kaun baa lagu akhrinayaa. Waxaa isku mida buu yidhi haddana ninkan la leeyahay uma bannaano salaad dhexdeeda salaad ha ku jiro am yuusan ku jirin, sawaa'un kaana fi asalaati am fii hayriha, fii hayri asalaati yuusan ku jirine, uma bannaano weeye marnaba inuu qur'aanka luuqadan luuqada carabiga ahayn uu ku akhriyo, uma bannaano. Haddaba salaadda haddii uu ku akhriyana luuqaddaas cajamiga, fain qara'a, haddii uu akhriyo Bihaa luuqaddii cajamiga uu ku akhriyo, fi salaati, salaad dhexdeedana uu ku akhriyo, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxmayso. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada madhabuna wa madhabu Maalik wa Axmed wa Daawuud wa Abu Bakr bni almundir, jumhuuru ahli ilcilmi madhabtooda weeye. Haddii uu luuqaddaas cajamiga intuu qur-aanka ku bedelo salaad dhexdeeda uu ku akhriyo, salaaddiisa sax noqon mayso, lam tasixa salaatuhu. Fain qara'a biha, ay bilcajamiya, fi salaa haddii uu ku akhriyo, lam tasixa salaatuhu. Kadib wuxuu yidhi: haada madhabunaa, madhabkeennu waa kan, in luuqad kale aan lagu akhrin karin weeye. Wa madhabu Maalikinna waa saas oo kale, ma bannaynayo. Iyo wa Axmeda, wa madhabu Axmedna waa kan, isna ma bannaynayo. Wa Daawuuda, wa madhabu Daawuud, iyo wa Abubakr bni almundir, culimmadan kulli ma qabaan in luuqad kale oon carabi ahayn, cajamiya, qur'aanka lagu akhriyo. Qofkaas la leeyahay uma bannaano, salaad ha ku jiro amyuusan ku jirin, luuqadda carabiga si fiican ha u yaqaano amuusan aqoon, haddii uuse ku akhriyo yaa salaaddiisa ma ansaxmayso. Saasay culimmadu ay ku itifaaqeen jumhuurtooda, inta yanaa badankooda, laakiin Abu Xaniifa isagana keeni doona warkiisa. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi: wa qaala Abu Xaniifata raximahu llah, Abu Xaniife ayaa wuxuu yidhi: yajuusu daalika, arrinkaa waa bannaan yahay, wa tasixu bihi salaatu, salaadduna way ku ansixi oo waa lagu akhrin karaa buu leeyahay. Wa qaala Abuu Yuusufa, Abuu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim ayaa la yidhaahdaa, iyo wa Muxamed ibnu Alxasan Ashaybaani, saaxiibaa Abi Xaniifa ayaa loo yaqaanaaye, labadaanna waxay yidhaahdeen: yajuusu daalika, arrinkaa waa bannaan yahay. Yuu u bannaan yahay? Liman lam yuxsin alcarabiya, qofka aan carabiga wanaajinaynin oon aqoonin ayaa loo banneeyey. Walaa yajuusu, ma bannaano arrinkaas, liman yuxsinuhaa, qofka luuqadda carabiga wanaajinayee garanaya si fiican uma bannaana yidhaahdeen. Madhabkaas jumhuurta ee yidhaahdeen luuqa aan luuqadda carabiga ahayn qur'aan laguma akhrin karo, salaad qofkii ku akhriyan salaaddiisa way buraysaa, ma ansaxmayso, waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo uu leeyahay arrinkaas waa bannaan yahay, waa lagu akhrin karaa. Ilaahay baa mahad oo dhanba u sugnaatay. Allaha naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed naxariista qaabkanaad ku wadi oo Soomaali ka dhiganoo yaa ilaa laga dhammaynayo, tarjamaad besa la wado oo qur-aan laga dhigto, salaad lagu akhriyo. Wuxuu yidhi arrinkan waa bannaan yahay, salaadduna way ku ansaxmaysaa buu leeyahay Abu Xaniifa. Abu Xaniife waxaa ra'yigaas yara ka duwan labada nin ee la yidhaahdo saaxiiba Abi Xaniifa, waa Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim iyo wa Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Labadan waxaa la yidhahdaa saaxiiba Abi Xaniifa. Iyagu waxay yidhaahdeen: haa, waan la qabnaa, arrinkaa waa bannaan yahay, laakiin waxaan u bannaynaynaa bay yidhaahdeen qofka aan carabiga wanaajinaynin oon aqoonin inuu luuqaddaas kale ku wado, macnaha qur-aan ka dhigto. Laakiin qofkii luuqadda carabiga wanaajinaya, si fiican u yaqaana, uma bannaana yidhaahdeen labadan dambe. Haddaba Abu Xaniifa iyo labadiisa saaxiibbadiisa, labadan saaxiibbadiisa ah, arrinkan ay banneeyeen sida raajixa ah waa laga xoog badan yahay. Qofka aan qur-aanka aqoonin ee hadda soo islaamay ee luuqaddaada ku tarjumo cid tiri ma leh. Maxaa la akhrinayaa? Salaad haddii uu tukanayo adkaar buu akhrin: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Ee faatixada luuqad kale u bedeli maayo, ku tarjuman maayo. Marka sida raajixa ah waa madhabu aljumhuur oo ah in luuqad kale aan qur'aanka lagu akhrin karin oon carabi ahayn. Qofka kan luuqadda carabiga ha yaqaano am yuusan aqoonin, salaad ha ku jiro am yuusan ku jirin, madhabkaas ayaa jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen.
Ee Abu Xaniifa iyo labadiisa saaxiib warkaas ay yidhaahdeen wax daliil ah looma hayo. Masalada waan ka soconaynaa. Marka ma bannaano. Waa lagu fasiri karaa, sax, laakiin inaad qur'aan ahaanba ka dhigato tafsiirkaas maya, taasaan bannaanayn, ama salaad dhexdeeda aad ku akhrisaba. Faslun. Watajuuzu qiraa'atu alqur'aani bilqiraa'aati asabci almujmaci calayha, ayuu mu'alifka yidhi. Watajuuzu waxaa bannaan qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka qiraa'adiisa in lagu akhriyo, bilqiraa'aati asabci, yacnaa qiraa'aadka toddobada ah in lagu akhriyaa bannaan, toddobadaasoo almujmaci calayhaa laysku waafaqsan yahay, laysku raacsanaa. In qur'aanka lagu akhriyo qiraa'adkaas toddobada ah ayaa bannaan buu sheekha yidhi. Walaa tajuusu ma bannaano ayuu yidhi bikayri sabci, toddobadaas qiraa'aadkaas toddobada waxaan ahayn ma bannaano ayuu yidhi. Waxaan kaloo bannaanayn walaa biriwaayaati ashaadati, riwaayooyinka shaadada ah in qur'aanka lagu akhriyana ma bannaano, riwaayooyinkaas shaadada oo almanquulati laga soo guuriyey can alquraa'i asabcati, quraa'da toddobada ah. Laakiin wuxuu yidhi wasaya'tii fi albaabi assaabic, arrinkan wuxuu ku imaan doonaa buu yidhi fi albaabi asaabici, baabka toddobaad, in shaa allahu tacaala buu yidhi, haddii Ilaahay uu doono. Maxaa imaan buu yidhi? Wasaya'tii fi albaabi asaabici, waxaa ku imaan in sha allahu tacaala, faacilku waa dambeeyaa, bayaanu itifaaqi alfuqahaa, fuqahada inay isku waafaqeen caddayn la caddaynayaa baabka toddobaad ku sugan. Maxay isku waafaqeen? Cala istitaabati, in laga towbad dalbo, man aqra'a, qofkii qur-aanka dadka u akhriya, bishawaadi, riwaayooyinka shaadada dadka ugu akhriya, towbaa laga dalbayaa. Aw qara'a biha, ma uu ku akhriyaba shaadadaas, isagu uu ku akhriyo ama dadka uu u akhriyo, towbaa laga dalbaya, ka towbadkeen baa leey arrinkan waaya. Marka wuxuu yidhi qaala asxaabunaa, Imaamu Nawawi, asxaabteenna Shaaficiyada waxay yidhaahdeen buu yidhi, iyo wakayruhum kuwo kale oon asxaabteenna ahayn, low qara'a, qofka haddii uu qur'aanka uu ku akhriyo bishawaadi, riwaayooyinka shaadada ah, fi salaati dhexdeeda uu ku akhriyo, batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Waase goormaa? In kaana, waa haddii uu yahay caaliman, mid yaqaana inay riwaayadaas riwaayadu ay tahay shaadda yaqaana haddii uu yahay. Wain kaana, haddii uu yahay jaahilan, midaan aqoonin, lam tabtul, salaaddiisu buri maysa ayay yidhaahdeen. Walam tuxsab lahu, laakiin loo xisaabin maayo, tilka alqiraa'ati, qiraa'adaas loo xisaabin maayo. Waqad naqala, wuxuu soo guuriyey alimaamu Abu Cumar ibni Cabdilbar, wuxuu soo guuriyey Abu Cumarka alxaafidu ah, xaafid, alxaafidu Abu Cumar ibni Cabdilbari alxaafid, wuxuu soo guuriyey ijmaaca almuslimiin, muslimiinta inay isku raaceen, isku waafaqsan yihiin, calaa annahu laa yajuusu alqiraa'atu, in lagu akhriyo inayna bannaanayn, calaa annahu laa tajuusu alqiraa'atu, qiraa'adu ma bannaanay, isku waafaqeen, bishaadi in lagu akhriyo. Wa annahu laa yusallaa, lagu tukan maayo, khalfa man, qof gadaashiisa, yaqra'u biha, shaadadaas akhrinaya. Waaya, warku waa dheer yahay. Marka halka kanna mualifka raximah allahu tacaala wuxuu yidhi qiraa'ooyinka qiraa'aadkaas toddobada ah in qur'aanka lagu akhriyo ayaa bannaan, qiraa'aadkaas toddobada oo almujmaci calayha laysku waafaqsan yahay ayuu yidhi. Qiraa'aadka toddobada ah ee almujmaci calayha lagu kulansan yahay oo laisku waafaqsan yahay in qur'aanka lagu akhriyaa bannaan, qiraa'adan, qiraa'adan, tan, tan, laakiin bigayri sabci, walaa tajuusu bigayri sabci ayuu yidhi. Toddobada waxaan ahayn ma bannaana ayuu yidhi. Sheekha saasuu qabaa isagu, isaga iyo culummo kale. Laakiin culummada qaar sida raajixa waxay ku dareen saddex kale. Qiraa'aadka laysku waafaqsan yahay sida raajixa ah waa 10.
Alqiraa'aat alcashr ee toddoba basa ma aha, 10kaas kulluhaa mutawaatira, waa mutawaatir yaa lagu soo wariyey. Wayajuusu alqiraa'atu biha, 10kaba waa lagu qur-aanka waa lagu akhrin karaa. Wa tasixu biha asalaa, salaadduna way ku ansaxi 10kaba. Isaga iyo culummada qaar laakiin waxay qabaan toddobada, qiraa'atu sabca besay qabaan in qur-aanka lagu akhriyo, toddobada waxaan ahayna ma bannaanu ayuu yidhi isaga. Laakiin sida raajixa ah qiraa'atu alcashara kulluhaa qur-aanka waa lagu akhrin karaa, salaadna waa lagu tukan karaa. Waxaan kaloon bannaanayn buu yidhi sheekhu riwaayooyinka shaadada ah ee laysku waafaqsanayn ee laga soo guuriyey quraa'u sabca laga soo guuriyey, iyadana in qur'aanka lagu akhriyo ma bannaano. Laakiin wuxuu yidhi baabka toddobaad yaa insha Allah waxaa noogu imaan doonuu yidhi haddii Ilaahay uu yidhaahdo inay fuqahadu isku waafaqeen, inay fuqahadu ay isku waafaqeen caddayn la caddaynayo. Maxaa la caddaynayaa? Qofkii shaadada qur-aanka ku akhriya in laga towbad dalbo, wariga ka towbadkeen la yidhaahdo, dadka oogu akhriya, cala istitaabati man aqra'a bishawaadi, qofkii dadka oogu akhriya, dadka ku bara, aw qara'a biha, ma isaga u akhriyaba, shaadadaas u akhriyo. Baabkaas toddobaad dhexdeeda ayay fuqahadu isku waafaqeen in qofkaas shaadadaas dadka baraya u akhrinaya ama isaguba qur-aanka markuu akhrinayo ku akhrinaya in laga towbad dalbayo. Baabka toddobaad ayaa lagu caddayn doonaa buu yidhi sheekhu. Wasayaأtii fi lbaabi asaabici in shaa Allahu tacala, maxaa ku imaani? Bayaanu itifaaqi alfuqahaa, fuqahadu inay isku waafaqeen caddayn la caddaynayo. Maxay isku waafaqeen? Cala istitaabati man aqra'a bishawaadi, in towba laga dalbo qofkii dadka qur-aanka ugu akhriyo bara shawaaddaas, ama isaguba ow qara'a biha umuu ku akhriyo. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi qaala asxaabuna wagayruhum buu yidhi, asxaabteenna shaaficiyada iyo kuwa aan shaaficiye ahaynba waxay yidhaahdeen haddii salaadda dhexdeeda riwaayooyinkaas shaadada ah uu ku akhriyo salaaddiisu way buraysaa. Waase goormaa? In kaana caaliman, haddii uusan waxba inay shaado tahay aqooninna. Wain kaana jaahilan lam tabtul, ma burayso, laakiin qiraa'adaas loo xisaabin maayo ayuu yidhi. Walam tuxsab lahu tilka alqiraa'atu. Asxaabteenna iyo kuwaan asxaabta ahayn kulli waxay yidhaahdeen saas ayuu yidhi. Low qara'a bishawaadi fi asalaa, salaadda dhexdeeda hadduu riwaayooyinkaas shaadada uu ku akhriyo, batala salaatuhu. Goormay salaaddu ka buraysaa? In kaana caaliman, waa haddii uu ogsoon yahay inay shaado tahay. Wain kaana jaahilan, hadduu jaahil ka yahay inay shaado tahayna, lam tabtul, salaaddiisa buri mayso, laakiin walam tuxsab lahu tilka alqira'a ayuu yidhi. Kadib wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Abu Camr ibni Cabdilbar ee xaafidka ah, xaafid ulmaghrib ayaaba loo yaqaanaaye, wuxuu soo guuriyey inay culimmadu ay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Maxay isku waafaqsan yihiin culimmadu? In qiraa'ada ayna bannaanayn shaadada, riwaayooyinka shaadada in wax qur-aanka lagu akhriyo, qof shaadadaas dadka ku tujinayana inaan lagu daba tukanin. Culimmadu waa isku waafaqeen buu yidhi. Waqad naqala alimaam Abu Camr bni Cabdilbari alxaafidu, muxuu soo guuriyey ijmaaca almuslimiin, inay muslimiinta isku waafaqeen calaa annahu laa tajuuzu alqiraa'atu bishaad bay culimmadu isku waafaqeen in qur-aanka lagu akhrin karin. Waxay kaloo isku waafaqeen wa annahu laa yusallaa, la tukan maayo, khalfa man qof gadaashiisa yaqra'u akhrinaya biha, shaadadaas akhrinayana lagu daba tukan maayey. Culimmadu isku waafaqeen oo isku raacsan yihiin buu yidhi alimaam Abu Camr ibn Cabdilbari alxaafid raximah allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi qaala alculamaa, Imaamu Nawawi ayaa yidhi culimmadu waxay yidhaahdeen man qara'a bishaadi, riwaayada shaadada qofkii ku akhriya qur-aanka, in kaana jaahilan bihi, haddii uu jaahil ka yahay inay shaado tahay usan aqoonin, aw bitaxriimihi, inay xaaraam tahay in qur-aanka lagu akhriyo uusan aqoonin, jaahil ka yahay, Laba shay buu jaahil ka yahay: inay shaado tahay jaahil buu ka yahay, in shaadadaas qur-aanka lagu akhriyo ee la xarimayna, in la taxriimiyeyna jaahil buu ka yahay. Qofkii marka ku akhriya isagoo jaahil ka ah in la xarimay ama inay shaado tahay, curifa daalika, waa la garansiinayaa, waa la ogeysiin: qira'adan aad ku akhrisay waa shaadda, ma bannaano, waa la xarimay, yaa la ogeysiin. Fain caada ilayhi, haddii uu ku laabto, waa la ogeysiiyey, aw kaana, ama wuxuu yahayba, caaliman mid yaqaana bihi inay shaado tahay, jaahilba kama ahee, inay shaado tahay buuba garanayaa, wuuna ku akhrin, ama jaahil buu ka yahay in la xarimay ama inay shaado tahay, waa loo sheegayoo waa la garansiiyey, wuu ku laabtay, maxaa lagu samayn? Cuzira, waa la ciqaabayaa, waa la edbin, tacsiiran edbin oo baliiqan xeel dheer, waa la karbaashi, ilaa an yantahiya, ilaa uu ka joogsado, can daalika arrinkaa. Wayajibu, waxaa waajib ah buu yidhi sheekhu, calaa kulli mutamakinin, nin kastoo awooda, min alinkaari calayhi inuu ku inkiro iyo wa mancihi inuu ka reebo awooda, waxaa waajib ku ah alinkaaru inuu ku inkiro iyo walmancu inuu u diido. Waaya, faqradan sheekha wuxuu ku sheegay ninbaa qur-aanka wuxuu ku akhriyey qiraa'adaas shaadada ah, ha ku akhriyee waa jaahil, inay shaado tahay warba kama hayo, ama wuxuu jaahil ka yahay in la xarimay in shaadada qur-aanka lagu akhriyo. Man qara'a bishaadi in kaana jaahilan bihi aw bitaxriimihi buu jaahil ka yahay, curifa dalika, waa la ogeysiin: nin qira'adan aad ku akhrisay waa qira'a aan bannaanayn in qur-aanka lagu akhriyo, waa qira'a shaada ah, iska dhaafaa la leeyahy, ha ku akhrini mar dambe. Fain caada ilayhi, haddii uu ku laabto bacdamaa la ogeysiiyey yuu ku laabtay, aw kaana, ama wuxuu yahayba, caaliman nin yaqaana bihi inay shaado tahay, wuu garanayaaba, jaahilka ma aha, laakiin wuu ku akhrinaya, wixii la xarimay buu ku akhrin. Cuzira tacziiran baaligan baliigan ilaa an yantahiya can dalik, waa la tacsiirayaa, waa la edbin, waa la garaaci, waa la ciqaabi. Tacsiir waxaa la yidhaahdaa cuquubo aan gaarsiisnayn xad, ciqaab aan xad ku soo aroorin waayo oo uun lagu ijtihaadayo. Ma 10 ulood baa lagu dhufan, mise waa la xiri, mise waxaana lagu samayn, waa lagu ijtihaadaya. Adigu wax lagaga nahyin karo waayo oo lagaga reebayo. Cuzira, waa la tacsiirayaa, tacsiiran waa la edbin oo waa la ciqaabi, tacsiiran edbin baliiqan xeel dheer. Ilaa goormaa lagu wadaya ciqaabtan? Ilaa an yantahiya, ilaa uu ka joogsado, can daalika arrinka uu ka joogsado. Wayajibu, waxaa waajib ku ayuu yidhi sheekhu, calaa kulli mutamakinin, nin kastoo u suurtagelayso kari kara, min alinkaari calayhi inuu ku inkiro ninkaas shahaadada ku akhrinaya, wa mancihi iyo calaa man min reebitaan uu ka reebayo nin kastoo awooda, maxaa waajib ku ah? Alinkaaru inuu ku inkiro, war ma bannaano uu ku yidhaahdo, iyo walmancu ayaa waajib ku ah inuu ka reebo. In arrinkaas samaynayso, riwaayooyinka shahaadada aad ku akhrin waa la xarimay, ma bannaano, lagu inkiro, laga reebo ayaa nin kastoo awooda. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, waman lam yastatic fabilisaani, soomaan waa laga nahyinaya ninkii munkar samaynaya. Faslun. Wuxuu yidhi mualifku: ida ibtada'a, qofka qur-aanka akhrinaya haddii uu bilowdo, biqiraa'ati axadi alquraa, quraa'da mid, yani quraa'da mid ka mid ah qiraa'adiisa haddii uu bilowdo, fayanbagii, waxaa u habboon, anlaa yazaala, inuusan daynin, ka zuulin, cala alqiraa'ati, akhrin, bihaa, qiraa'adaas uu ku akhriyo, maadaama alkalaamu, inta hadalka uu yahay, murtabitan mid isku xidhan. Faida inqadaa, haddii uu dhammaado, irtibaatu, isku xidhnaantiisa, hadalka isku xidhnaantiisa haddii uu dhammaado, falahu, waxaa u bannaan, an yaqra'a, inuu akhriyo, biqiraa'atin aakhara, qiraa'a kale oo min asabcati ka mid ah. Laakiin wuxuu yidhi: walawlaa, sida habboon waxaa weeye, dawaamuhu, inuu daa'imo, cala aluulaa, qiraa'ada hore, qiraa'ada koowaad ee ku bilaabay, cala aluulaa fii hada almajlisi, majliska uu fadhiyo.
Halka kanna mualifka raximah allahu tacala fasalkan wuxuu kaga hadlayaa qiraa'ooyinka la yidhi hadda sheekhu uu yidhi waa toddobo, saddexna aan ku darnay oo sida raajixa way bannaantahay, qiraa'atu alcashar ayaa bannaan in qur-aanka lagu akhriyo aan nidhi. Qiraa'ooyinkaas mid ka mid a axad alquraa qiraa'adiisa haddii uu bilowdo, waxaa u habboon inuu qiraa'adaas uun daa'imo oo uu wado, uusan ka zuulin, anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, taas uun inuu akhriyo inta hadalka uu isku xihan yahay, maadaama alkalaamu murtabitan, uu isku xihan yahay. Irtibaadkii iyo isku xirnaantii haddii ay dhammaato, waxaa u bannaan falahu an yaqra'a biqiraa'atin aakhara, qiraa'o kale wuu beddelan karaa oo min asabcati ka mid ah, annagana min alcashara baan leenahay. Walowlaa waxaa bannaa, waxaa habboon buu yidhi, iyadoo taana ay u bannaan tahay, dawaamuhu cala aluulaa fi hada almajlisi, majliska kan uu fadhiyo tii uu ku bilaabay un inuu daa'imo ayaa u habboon buu yidhi. Qiraa'ooyinka yacanaa xoogo way iskhilaafsan yihiin. Haddii aad aayadda bilowgeedana qiraa'ad ku bilowdo, aakhirkeedana qira'a kale aad ku khatimto, macnaha mararka qaar isku dhuf yani isbedeli kara, meel ta la akhrinayo meel ya iyo meel macnaha kala duwanaan kara. Marka inta hadalka uu isku xidhan yahay, qiraa'adii aad ku bilowday uun ee 10-ka ka mid a ama toddobada ka mida inaad daa'imtid, aadan ka zuulin inta hadalka uu isku xidhan yahay ama qisada la wado, qisadu ay isku xidhanta. Haddii irtibaadkaasi uu dhammaado, qiraa'o kale waad ku beddelan kartaa oo toddobada ka mida ama 10-ka ka mida, laakiin iyadoo ay taa kuu bannaan tahay, waxaa fiican buu yidhi tii majliska aad ku bilowday uun inaad daa'imtid, wa dawaamuhu cala aluula, cala alqiraa'ati aluulaa fii hada almajlis. Maxaa la diidan yahay? Inaad xaggii xagga uun u socoto, hadhow macnaha aad hadlayso. Faslun. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, alikhtiyaaru an yaqra'a calaa tartiibi almusxafi, sida la doortay, culammadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, sida la doortay an yaqra'a qofka inuu qur'aanka akhriyo calaa tartiibi almusxafi, musxafka qur'aanka sida uu u tartiibsan yahay in loo akhriyo, oo fayaqra'u uu akhriyo alfaatixata uma albaqarata uma aala cimraan uma maa bacdaha, iyo wixii ka dambeeya cala tartiib inuu saa ku akhriyo ayaa la doortay. Wa sawaa'un waxa isku mid a qara'a qur-aanka ha ku akhriyo fi salaati, salaad dhexdeeda, am fii khayriha, ama yuusan salaadba ku jirine, inuu tartiibtaas uu say isugu xigaan uu tartiibiyo ayaa la doortay buu yidhi. Ee waajib maaha, waa sida la jeclaystay. Xataa qaala, ilaa ay yidhaahdeen buu yidhi, bacdu asxaabinaa, asxaabteenna shaaficiyada qaar, idaa qara'a, haddii uu akhriyo fi alrakcati aluulaa, rakcada hore, suurata qul acuudu birabbi innaas yuu rakcada hore uu ku akhriyey, waxaa u fiican yaqra'u inuu akhriyo fi athaaniyati, rakcada labaad, bacda alfaatixa min albaqara, baqara bilowgeeda inuu ku xijisiiyo si ay isugu xigaan. Tartiibtaas ayaa wanaagsan buu yidhi. Yaana waajib ma aha, waan arki doonnaa haddii la kala horraysiiyo ama suuraddan intaad akhriso middii ka horraysay aad akhriso ama midda ka dambaysa aan ku xigin la xidhiirin haddaa akhrisana inay bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin sida wanaagsanee la doortay qaabkay suuraduhu isugu xigaanay u tartiibsan yihiin inaad u tartiibiso ayaa bannaan buu yidhi, salaad ku jir ama ha ku jirin. Ilaa asxaabteenna qaar ay yidhaahdeen buu yidhi, haddii salaad aad tukanayso rakacada koowaad aad ku akhriso bacda alfaatixa qul acuudu birabbi innaas, waxaad akhrin buu yidhi rakacada labaad bacda alfaatixa baqaraad soo bilaaban buu yidhi, min albaqara, ilaan silsiladu saana u socon, faatixada kadib baqara, aala cimraan. Qaala alculamaau alikhtiyaaru, sida la doortay, an yaqra'a, qofka qur-aankana waa inuu akhriyaa calaa tartiibi almusxafi, musxafka tartiibtiisa sida loo tartiibiyey ee suuraduhu isugu xigaan inuu ku akhriyaa la doortay buu yidhi, oo fayaqra'u uu akhriyo alfaatixa uma albaqara uma aala cimraan, qaabka u tartiibiyo, uma maa bacda, iyo wixii ka dambeeya calaa tartiibi uu ku socdo. Wa sawaa'un waxaa isku mid a markii la leeyahay qaabkaas ha loo akhriyo fi salaati, salaad dhexdeeda, aw fii hayrihi, ama salaad baa ku jirinba, waa isku mid buu yidhi. Tartiibtaas inaad ku socotaa wanaagsan.
Xataa qaala, ilaa yidhaahdeen buu yidhi, bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida. Maxay yidhaahdeen? Idaa qara'a fi alrakcati aluulaa, rakcada hore dhexdeeda haddii uu ku akhriyo, waa bacda alfaatixa, suurata qul acuudu birabbi annaas, yaqra'u wuxuu akhrin fi athaaniya bacda alfaatixa, muu akhrinaya min albaqara, baqara ayuu soo bilaabanayaa buu yidhi. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullah, wayustaxabu waxaa la jeclaystay idaa qara'a haddii uu akhriyo suuratan suurad an yaqra'a inuu akhriyaa la jeclaystay bacdaha gadaasheeda allatii suuradda taliiha xigta, ku xigta, ka dambaysa. Wa daliilu haada, arrinkanna waxaa tusinaya oo daliil u ah anna tartiiba almusxafi, musxafka tartiibintiisa qaabkan loo kala horraysiye oo loo tartiibiyey, innamaa jucila waa la yeelay un haakada, sidaan tartiibintaana la yeelay. Waxaa loo yeelay innamaa jucila haakada lixikmatin baa loo yeelay, xikmad daraaddeeda ayaa sidaan laysugu xijisiiyey. Waayahay, innamaa jucila haakada lixikmatin. Marka fayanbagii waxaa habboon an yuxaafida inuu xifdiyo calayhaa tartiibintaas inuu xifdiyo, xikmadaas ee qaab loo dejiyey waa inuu xifdiyaa, ilaa maa shay mooyaane warada sharcu sharciga uu soo arooray biistinaa'i ka soo reebitaankiisa, wixii laga soo reebay oo sharciga uu ka soo reebay mooyaane. Ka salaati subxi oo kale weeye, waa sida salaadda subax oo kale weeye, yowma aljumcati, maalinka jumcada. Tartiibin looma baahna, sharcigaa ku soo arooray. Yaqra'u wuxuu akhrin fi luulaa rakcada hore, rakcada koobaad bacda alfaatixa suuratu sajda ayuu akhrinayaa, suuratu sajda. Wa fi athaaniyatina wuxuu akhrin bacda alfaatixa hal ataa cala alinsaan. Taasi sharciga ka soo reebay waa la ogolyahay. Wa salaatilciiddi oo kale mooyaane, fi luulaa rakcada hore dhexdeeda waxaa lagu akhrin qaaf waalqur'aani almajiid. Wa fi athaaniyatina bacda alfaatixa waxaa lagu akhrin iqtarabat asaaca wanshaqa alqamar. Wa rakcatay sunnati alfajri mooyaane, taas sharciga ka soo reebay, labada rakcadood ee sunnada fajarka ka horaysa, yaani salaadda fajr labadeeda rakcadeeda sunnada ka horaysa. Fi luulaa maxaa lagu akhrin labadaas rakcadood? Rakcada koowaad bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi athaaniyatina maxaa lagu akhrin bacda alfaatixa? Qul huwa allaahu axad. Wa rakacaati alwitri, witriga rakacaadkiisa mooyaane oo sharcigu ka soo reebay, fi luulaa waxaa lagu akhrin sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyatina qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalihatina qul huwa allaahu axad iyo waalmucawidatayni, labada qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas yaa mucawidatayn la yidhaahdaa. Waaya, marka mualifka raximah allahu tacaala halahanna faqradana wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi asxaabteenna shaaficiyada qaar yaa waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxaa la jeclaystay oo la sunneeyey qofku markuu qur'aanka uu akhrinayo, salaad ha ku akhriya ama salaadda yuusan ku jirinbe, inuu suurad markii uu dhammeeyaba midda ku xigta uu akhriyo. Yustaxabu idaa qara'a suuratan an yaqra'a bacdaha alatii taliiha, midda ku xigta inuu akhriya ayaa la jeclaystay buu yidhi. Arrinkaana waxaana tusin buu yidhi insaa la jeclaystay tartiibinta suuradaha loo tartiibiyey oo qaabkan loogu tartiibiyey bilaash looma yeelin buu yidhi. Innamaa jucila haakada lixikmatin, xikmad ayaa loo yeelay, xikmad daraaddeeda ayaa saa loo tartiibtan loogu sheegay. Suuratu albaqara lagu xijisiiyey, Aala Cimraan, suuratu nisa, almaa'ida, lixikma ayaa loo yeelay buu yidhi tartiibintan. Marka xikmaddan in la ilaaliyo, fayanbagii an yuxaafada calayha, in xikmaddan la ilaaliyo maadaama ilaahayba xikmo uu ka leeyahay. Waxaan keliya laga soo reebayaa oo laga istinoonayaa maa warada sharcu biistinaa'ihi, wixii sharciga uu ka soo reebay ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Salaadda subax ee maalinka jimcada, salaadda subax Sharciga ka soo reebay inaan laysku xidhiirinaynin oo suuraddan suuratu sajda markaa akhrisid aad ku xijisinaynin suuratul Axzaab aadan ku xijisinaynin oo suuratulinsaan aad ku xijin. Warada sharcu biistinaa'ihi, sharcigaa ka soo reebay. Ka salaati subxi weeye, sida salaadda subax oo kale weeye, yowma aljumuca, maalinka jumca. Yaqra'u fi luulaa, fajarka waaye, waxaa lagu akhrin bacda alfaatixa suuratu asajda, aliflaamiim tanziil asajda. Waayahay, aljurus ayaan dhihi jiray, la dhihi jiray. Waayahay. Wa fi athaaniya waxaa lagu akhrin bacda alfaatixa hal ataa cala alinsaani. Taasi la dhihi maayo maxaa la isugu xijisiin waayey oo suuratu sajda iyo suuratu alinsaan masaafa u dhexaysa suurado badan. Taasi sharciga ka soo reebayoo oo waa la ogol yahay buu yidhi. Waxaa saasoo kale sharcigu ka soo reebay salaadda ciidda marka la tukanayo laba rakcadood soomahan. Fi luulaa waxaa lagu akhrin bacda alfaatixa markaad dhammaysid qaaf waalqur'aan almajiid. Wa fi athaaniya bacda alfaatixa waxaa lagu akhrin iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa kaloo lagu akhrin karaa ee sugan hal ataa cala sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataa cala alinsaan. Waxaa kaloo saasoo kale laga soo reebay in laysku xijisiiye aan yani sharcigu aan ku soo aroorin wa rakacatay sunnati alfajri waaye, labada rakacadoodee sunnaha ka horreeya fajarka, sunnada laba rakacadood ee sunnada ee fajarka laga horraysiinaya ee nebiga uu yidhi rakacataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Weligii nebigu ma daynin calayhi salaatu wasalaam, sawaan kaana fi alxadari aw fi asafar, haddii xaafaddiisa uu joogo iyo hadduu safar yahayba labadaas rakacadood iyo witri weligii kama tegin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadan rakcadood ee fajarka ah ay dadku hadda sahashadaanoo fudeedsadaan, adduunka iyo waxa ku sugan labadan rakcadooda ka khayr badan ayuu nabiga dhihi jiray sala allahu calayh waali wasalam. Xataa markii salaadda mararka qaar hurdo ay la tagto, qorraxdu ay soo baxdo isagoon fajarkii tukanin, labadaas ragcadood buu tukanayaa, ka hormarinayaa markuu soo qadaynayo kadib salaadda fajarkuu ka daba keenaya. Waaya, marka labadaasna markaad tukani waxaa lagu akhrinayaa fi luulaa, fi alrakca aluulaa bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaaniya, wa fi alrakca athaaniya bacda alfaatixa maxaa lagu akhrinayaa qul huwa allaahu axad. Waaya, waxaa kaloo ku soo arooray quluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna iyo aayad kaloo suuratu Aala Cimraan. Waaya, wa rakacaati alwitrina waa laga soo reebay. Saddexda rakcadood ee witriga fi luulaa waxaa lagu akhrinayaa sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniya, wa fi alrakca athaaniya qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalithana qul huwa allahu axad keliga waa lagu akhrin karaa, waalmucawadatayn mucawidatayna waa lagu dari karaa labada qul acuudu birabbi innaas iyo birabbi alfalaq. Wixii sharciga uu ka soo istitnooday ka reebay haa, wixii kale waxaa wanaagsan buu yidhi in siday isugu xigaan lagu wado. Mas'alo kalea imaadda marka, qaabkan qur'aanka loo tartiibiyey suuradaha la isku xijisiiyey ma la khilaafi karaa? Haa, waa kana dhegayso. Walow khaalafa, haddii uu khilaafo almuwaalaata, isku xidhiirinta suuradaha say isugu xidhiirsan yihiin haddii uu khilaafo oo faqara'a uu akhriyo suuratan, suurad uu akhriyo, suuraddaasoo laa tali aan ku xigin la xidhiidhsanin aluulaa midda hore, ow khaalafa ama uu khilaafo altartiiba, see buu u khilaafayaa? Faqara'a suuratan buu akhriyey, uma kadibna qara'a wuxuu akhriyey suuratan qablaha, suurad ka horraysuu akhriyey, jaaza bannaan ayuu mu'alifka uu yidhi. Arrinkaas uu sheekh yidhi tartiibintaas waa sida habboonee la doortay. Haddii uu khilaafo wax ku jabaya male oo ku xumaanaya muwaalaadkii iyo qaabkay suuraduhu isugu xigeen. Haddii uu khilaafo, suurad buu akhriyey, midda ku xigta ma akhrina, mid kaloo ka sii dambaysuu akhriyey, ama tartiibintii ayuu khilaafayoo suurad intuu akhriyey yuu tu kaloo ka sii horraysa rakcada labaad uu ku akhriyey, jaaza bannaan. Faqad jaa'a waxaa yimid buu yidhi Waxaa yimid bidaalika arrinkaa aathaarun kaiiratun, aathaar iyo aqwaal badan oo salafka laga soo guuriyey ayaa ku timid buu yidhi. Wuxuu mualifka uu yidhi: waqad qara'a Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu salaad dhexdeeda uu ku akhriyey fi alrakca aluulaa min asubxi, rakcada hore ee salaadda subax wuxuu ku akhriyey bilkahf, suuratu lkahfi ayuu ku akhriyey. Wa fi athaaniyatina wuxuu ku akhriyey biyuusufa, Yuusuf buu ku akhriyey. Waa kala horreeyeen sooma arki. Marka tartiibintu waajib maaha, waajib iyo ninkii ka taga waa dembaabaya macnaheeda maaha, waa sida wanaagsan ee la jeclaystay wey. Hadduu kala hormariyo kala dambaysiiyo wax mushkilaa ma leh. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid aan soo marnay kitaabkan ku soo marnay, markuu salaatuleylkii uu tukanayay suuratu albaqara ayuu akhriyey. Aala Cimraan muusan akhrina, suuratu nisa ayuu u booday. Markii uu dhammeeyey haddana Aala Cimraan buu ku soo laabtay, isagaaba sameeyey soomaan. Marka tartiibinta waa sida la rabo oo wanaagsan, laakiin waajib maaha. Qofkii khilaafa salaaddiisu waxba noqon mayso. Waaya, waqad kariha jamaacatun, jamaaca ayaa waxay kirahaysteen oy naceen mukhaalafata tartiibi almusxafi, musxafka tartiibintiisa yacnaa khilaafid la khilaafayo ayay koox jamaacada culammada ka mida yay naceen, kirahaysteen. Qaabka musxafka loo tartiibiyey in la khilaafo ayay naceen oy kiraahaysteen. Rawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuuda can Alxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu ka wariyey annahu Xasan waa taabiciyi Xasan, Xasanulbasri, kaana yakrahu, waa naci jiray, wuu karaahaysan jiray an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo, ilaa calaa ta'liifi, qaabka loo allifay loo qoray, filmusxafi lagu qoray mooyaane qaab kale inuu ku akhriyo waa nici jiray Xasanulbasri. Jamaacadaas diidan oo nacayaan qaabka musxafka loo alifay loo qoray in la khilaafo, nimanka diidan buu ku jira Xasanulbasri oo naca. Waqad kariha jamaacatun, koox ayaa waxay karaahaysteen mukhaalafata tartiibi almusxafi, musxafka tartiibintiisa khilaaf la khilaafayay naceen, qaab kale loo akhriyo, lakala hormariyo, lakala dambaysiiyo. Warawaa Ibn Abi Daawuuda can Alxasan Albasri, wuxuu ka wariyey annahu Xasanu Albasri kaana yakrahu, wuxuu nici jiray an yaqra'a alqur'aana, inuu qur'aanka akhriyo, ilaa calaa ta'liifi, inuu ku akhriyo mooyaane qaabka loo alifo loo qoray, fi lmusxafi lagu qoray. Wa biisnaadihi asaxiix, Ibn Abi Daawuud isnaadkiisa saxiixa wuxuu ku wariyey can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu na wuxuu ka wariyey annahu qiila lahu, Cabdullahi bni Mascuud baa waxaa lagu yidhi: ina fulaanan hebel yaqra'u alqur'aana, qur'aanka ayuu akhrinayaa, mankuusan, xaaluu yahay mid dabagedisan, mankuus. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi markii loo sheegay Cabdullahi bn Mascuud: daalika, ninkaas qur'aanka isagoo dabagedisan akhrinaya, mankuusulqalbi weeye buu yidhi, waa nin qalbigiisu gedisan yahay, dabagedisan yahay ayuu yidhi. Waaya, saas ayuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Wa biisnaadihidaas waxaa loo celinayaa Ibn Abi Daawuud, isnaadkiisa wuxuu ku wariyey saxiixa ah can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ee waxaa loo sheegay annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud baa lagu yidhi: ina fulaanan yaqra'u alqur'aana mankuusan, hebel, ninka hebel la yidhaahdo qur'aanku akhrinayaa mid isagoo yahay mid dabagedisan. Faqaala wuxuu yidhi: daalika mankuusu lqalbi, isagaaba qalbigiisu rogman yahay buu yidhi oo dabagedisan yahay. Mankuuska maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa la yidhi. In suuradda meeshaad ka soo bilaabi lahayd markaad akhrinaysa bilowga aad gadaal ka soo bilowdo, waaya, gadaal hee aad ka soo bilowdaba. Maalan qul acuudu birabbi innaas, waxaad ka soo bilaabi min aljinnati waannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, ilaahi innaas, maliki innaas, rabbi innaas, qul acuudu birabbi, qaabkaas aad gadaal ka soo bilowdid, taa ma bannaano. Dadka qaar ba waxay ku fasiraan mankuuska sida hadda yaana hore iyo gadaal iyo kaana waa ku fasireen, Laakiin tan ma bannaanay hadda aan nidhi aayadda in qaybta suuradda meesha ku dhammaanaysa laga soo bilaabo xaggay ka bilaabanaysa loo wado, taasi ma bannaano. Waa kana sheekhaba isagana hadalkaas wax ka leeyahay. Wuxuu yidhi: amaa qiraa'atu suurati, suuradda in la akhriyo min aakhirihaa laga soo bilaabo ilaa awaliha loo soo wado bilowgeeda, fa mamnuucun, mid la reebay weeye, mancan reebitaan muta'akidan adag. Taasi waa la reebay buu yidhi, waa laisku waafaqsan yahay. Ama qiraa'atu suurati, suuradda in la akhriyo min aakhiriha laga soo bilaabo ilaa awaliha loo soo wado, fa mamnuucun, mid la reebay weeye, mancan reebitaan muta'akidan adag. Maxaa yeelay fainahu yudhibu, arrinkaas wuxuu tegsiinayaa, zuulinayaa, bacda duruubi alicjaaz, icjaaska noocyihiisa qaar ka mida, qayb ka mida ayuu zuulinayaa. Qur-aanku soo mucjiz ma aha, icjaaskaas buu tegsiinayaa oo wuu zuulinayaa. Fa innahu qaabkaas qur-aanka loo akhriyo ee aakhir laga soo bilaabaya awalka xaggii loo wado, yudhibu wuxuu tegsiin oo wuu zuulin bacda duruub ay anwaaci alicjaaz, icjaaska noocyihiisa qaar ka mida ayuu zuulinayaa. Wayuziilu wuxuu kaloo zuulinayaa xikmata tartiibi alaayaat, aayaadka tartiibinta la tartiibiyey xikmada laga leeyahay ayuu arrinkaas zuulinayaa ee aakhirka laga bilaabayo. Waqad rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuuda can Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka wariyey, Ibraahim Annakhaciy alimaami ah, Ibraahimkaas imaam ataabiciyi aljaliil, imaamka taabiciga ee weyn wuxuu ka wariyey, iyo walimaami Maalik, iyo Imaamu Maalik ibni Anas, annahumaa labadaas waa Ibraahim Annakhaci iyo Imaamu Maalik, karihaa waxay karaahaysteen daalika arrinka in aakhir laga soo bilaabo awal loo soo wado. Wa anna Maalikan, Imaamu Maalik raximahu llah, kaana yuciibuhu, arrinkaas waa ceebayn jiray, aad buu u dhaleeceyn jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: haadaa cadiimun, kan waa shay weyn, acuudu billah buu leeyay. Qur-aan aakhir laga soo bilaabayo awal loo wadayo, haadaa cadiim buu leeyahy, aad buu u ceebayn jiray waay. Marka labadan sheekhba maxaa loo diidan yahay in suuradda aakhirkeeda intii laga soo bilaabo akhrinta awalka in loo soo wado? Arrinkaa wuxuu zuulinayaa buu yidhi xikmada, yanaa icjaazu alqur'aan noocyihiisa qaar ka miduu zuulinayaa, tartiibu alaayaat xikmada laga leeyahayna meeshuu ka bixin. Idan Ibraahim Unakhici oo taabiciya, imaamkii weyne Imaamu Maalik ibni Anas, imaamu daari alhijra, labadanba arrinkaas way naceen. Imaamu Maalik wuuba ceebayn jiray arrinkaas ninkii sameeya, wuxuuna dhihi jiray: haadaa cadiim, arrinka waa weeye. Laakiin qur-aanka in gadaal laga soo bilaabana, birbinaas xagga kale loo wadana. Wa ama tacliimu sibyaan buu yidhi, carruurta baritaanka la barayo qur-aanka oo min aakhiri almusxafi looga soo bilaabayo, musxafka aakhirkiisa waa suuratu nnaas, ilaa awalihi loo wadana, baritaanka qaabkaa loo wado, fa xasanun, arrinka waa wanaagsan yahay buu yidhi. Haddiiba la barayo, haddii la barayo carruurta qur-aanka oo aakhir almusxaf looga soo bilaabo suuratu nnaas xagga baqarana loo wado, arrinkaa waa faxasanun, waa wanaagsan yahay buu yidhi. Laysa haada, arrinkaani ma aha, min hada albaabi, baabkan hadda mankuuska ah ee haddaan soo sheegno la diidan yahay, mamnuuca ah, ka mid ma aha ayuu yidhi. Maxaa yeelay faina daalika arrinkaasi, faina daalika kaasi qiraa'aatun waa qiraa'o weeye, waa qiraa'aat mutafaasilatun kala tagsanoo kala soocan, fii ayaamin maalmo dhexdeeda ahaadeen, maalmahaasoo mutacadidatin kala tiroobay, maalmo kala duwan. Maanta suuratu nnaasaa la siinayaa qayb ka mida, berri waa loo dhammaystirayaa, maalinta ku xigtana suuratu lfalaq, saasaa loo wadayaa. Faina dalika qiraa'aatun mutafaasilatun fii ayaamin mutacadida, maalmo kala duwan, maca maa fiihi waxa ku sugan lala qabo min tashiili alxifdi, xifdiga fudaydkiisa lala qabo, calayhim uu fudud yahay. Haddii baqaro looga soo bilaabo cunug yaroo hadda far la baray, arrinku wuu ku adkaanaya, laakiin haddii suuratu nnaas suuradahan gaaban looga soo bilaabo, xifdiga waa u sahlanaanaya.
Min tashiili alxifdi maca maa fiihi, waxa ku sugan la jirankeeda oo ah min tashiili alxifdi, xifdiga fudaydkiisa, sahlanaantiisa, calayhim ardada sibyaanka uu u fudud yahay. Wallahu aclam buu yidhi. Waay, haddii qur-aanka la akhrisanayo korun baa laga soo bilaabi, laakiin haddii carruur la barayo, haddii hoos looga soo bilaabo, hadba markay suurad dhameeyaan nashaad bay helayaan. Suurad baan dhameeyey maanta, suurat nnaas yaa soo dhameeyey, suuratulfalaq, waxayba la tahay isaga wax weyn, waaba ku farxayaaba. Ya haddii baqaro looga bilaabo wax ka dhammaanayaba ma leh, maalinta ku xigtana wuu ka cararayaa dugsiga. Marka qaabkan waa wanaagsan yahay haddii marka baritaan laga wado. Faslun, wuxuu yidhi mualifku: qiraa'atu alqur'aani, akhrinta la akhrinayo qur'aanka, fi lmusxafi laga akhrinayo, musxafka adoo fiirinaya ka akhrinayo, yaa afdalu fadli badan min alqiraa'ati akhrin calaa dahri alqalbi, qalbiga dushiisa kor aad ka akhrisid, qalbiga aad ka akhrisid, kor dareerisid, waxaa ka fadli badan adoo fiirinaya musxafka inaad qur-aan ka akhrisid ayaa ka fadli badan buu yidhi. Fa ina qiraa'ata alqur'aani fi lmusxaf, in laga akhriyaay, in qur-aanka aad kitaabka ka akhrisid musxafka ayaa ka fadli badan inaad dusha ka akhrisid. Sababtu maxay tahay? Lianna annadara, ayuu yidhi, fiirinta la fiirinayo, fi lmusxafi la fiirinayo, musxafka qur-aanka, kitaabka qur-aanka la fiirinayo, cibaadatun matluubatun, waa cibaada matluuba la raadinayo waay. Marka wuxuu yidhi fatajtamicu, waxaa kulmi alqiraa'atu akhrin iyo wannadaru fiirin ayaa musxafka ku kulmaysa. Markaad kor ka akhrin, yaa dusha aad ka akhrin, fiirintii musxafka ma haysid, laakiin markaad musxafka ka akhrini laba ayaad marka isku keeni: alqiraa'a, qiraa'atu alqur'aan, iyo wannadaru fi lmusxafi ayaad isku keenaysaa buu yidhi. Marka in kitaabka qur'aanka laga akhriyaa fadli badan. Haakada sidan ayaa qaalahu uu yidhi alqaadi Xusayn oo min asxaabina, asxaabteena shaaficiyada ka mida, iyo wa Abu Xaamidin Alghazaaliyu isna saasuu yidhi, iyo wa jamaacaatun, jamaaco oo kooxo min asalafi ka mida, qaabkaasay yidhaahdeen. Qur-aanka in dusha laga akhriyo waxaa ka fadli badan in kitaabka musxafka laga akhriyaa fadli badan. Maxaa yeelay fiirintaas ayaaba cibaado la doonaya ah, cibaadatun matluuba. Markaad fiirinaysood akhrinaysana laba shay ayaa kuu kulmaya oo isugu imaan, akhrin iyo fiirin. Saas ayayna yidhaahdeen labadan sheekh, Alqaadi Xusayn iyo wa Abu Xamidin Alghazaaliy iyo jamaacaat min asalafi, saasay ku tegeen. Wanaqala Alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu soo guuriyey fi lixyaa, waa kitaabkiisa Ixyaa Culuum iddiin, wuxuu ku soo guuriyey anna kaiiriina, in badan oo min asaxaabati ka mid ah, radia allaahu canhum, kaanuu waxay ahaan jireen yaqra'uuna fi lmusxafi, musxafka ayay qur-aanka ka akhrin jireen, wayakrahuuna, waxayna nici jireen, an yakhruja yowmun, maalin inay baxdo, walxaal lam yandur isagoon lam yanduruu iyagoon eegin, fi lmusxafi, qur-aanka musxafka ayna eegin yay nici jireen. Sheekhan Abu Xamid Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku soo guuriyey in badanoo saxaabada ka mid ah waxay ahaan jireen kuwo musxafka qur-aanka ka akhriya, waxayna nici jireen maalin inay dhaafto oy baxdo iyagoon qur-aanka eegin, musxafka eegin. Wayakrahuuna an yakhruja yowmun walxaal lam yanduruu fi lmusxafi bay nici jireen. Waaya, annaga ma ka warhaynaa qur-aanka in Ilaahay u naxariista? Haa, in badanna sheekh wuu ku soo celceliyey, ee in badanaan soo marnay. Qofka muslimka ahay waa inuu wirdi ama xisbi lahaadaa, wax isaga u go'an ee uu isku laasimiyey. Maalan maalin kasta wuxuu leeyahay juz baan akhrinayaa ama laba juz ayaa xisbi u ah. Xisbiga keenan ma aha ee juska hadda aan naqaano xaafkiisa maaha, ama wirdi markii la leeyahay maa, waa in kuu go'an adiga. 10 juz ba ha noqoto, 3 juz, 4 juz, 5 juz, wax kuu go'an oo raatib ku ah, maa min yowmin ilaa aad akhrinayso. Haddii maalin aad mashquulsana, habeenkii aad soo qadaynayso. Dadka qaara 3 beri qur-aanka ku dhammeeya, kuwo qaaraa 6, 5, 7 ku dhammeeya, 10 ku dhammeeya.
Bil ku dhammeeya, 20 beri ku dhammeeya, ku khatima Qur-aanka. Marka adiguna ha noqonin qof laga qadiye Qur-aankan akhrintiisa iyo fiirintiisa. Waa kalaamullah, waa lagu barakoobaa, qalbigaagana waa ku degayaa. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Waad ku xasili, culays kasta ha ku haysto, nin deggan oo qabow oon walbahaar lahayn ayaad noqon. Waa haddii adkaarta aad laasimto. Adkaarta waxaa kow ka ah Qur-aanka. Innaa naxnu nazalnaa addikra wa inna lahu la xaafiduun. Haddiise aadan Ilaahay xusaynin, xoolo kasta lahow, lacag kasta hayso, mansab kasta hayso, walbahaar iyo murugo, jiq baad noqon, qof murugaysanoo isnacaya ayaad noqon. Marka Qur-aanka qofka qof la saaxiib ha noqdo, nin kastaba Qur-aanka saaxiib ha ka dhigto mar kasta iyo meel kasta. Wax u go'an waan ilaa adduunka uu ka guurayo waa inuu wataa. Maalinta qiyaamana wuu ku shafeecayaa Qur-aanku. Iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Asxaabtiisa yaa waay? Asxaabu alqur'aan waa kuwa akhriya ee ku dhaqma, ku camalfala waaya. Kuwa Qur-aanka akhriya hum ahlullaahi wa khaasatuhu wey, waa Ilaahay ehelkiisa, khaasadiisa weeye. Waaya. Warawaa Ibn Abi Daawuuda, wuxuu wariyey alqiraa'ata fi lmusxafi, akhrinta laga akhrinayo musxafka wuxuu ka wariyey can kaiiriina, in badanoo min asalafi ka mida. Walam ara, buu yidhi Imaamu Nawawi, anigu ma arkin fiihi arrinkan mas'aladan khilaafan, wax khilaafa kuma arkin buu yidhi. Ibn Abi Daawuud wuxuu weriyey in kitaabka musxafka kitaabka Qur-aanka laga akhriyo, wuxuu ka wariyey in badanoo salafka ka mid ayuu ka wariyey, wax khilaafoo ku suganna anigu ma ogi buu yidhi Imaamu Nawawi. Waqad qiila, walow qiila dheh haddii la yidhaahdo, walow qiila haddii la yidhaahdo innahu yakhtalifu, arrinka waa iskhilaafayaa, biikhtilaafi alashkhaasi, dadka say isku khilaafsan yihiin yuu arrinkuna isku khilaafsan yahay haddii la yidhaahdo, oo fatukhtaaru alqiraa'atu la yidhaahdo qiraa'ada waa la dooranayaa filmusxafi laga akhrinayo, yaa loo dooranayaa? Liman istawaa, qofkay u siman tahay, liman istawaa khushuucuhu wa tadabburuhu fii xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wa can dahri alqalbi haddii la yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekha, haddii la yidhaahduu yidhi, low qiila, arrinkan la leeyahay kitaabka Qur'aanka musxafka ha laga akhriyo, inaad kor ka akhrisid, dusha ka akhrisid, inaad musxafka ka akhristaa ka fadli badan la leeyahay, haddii la yidhaahdo arrinkan hadba dadku say isku khilaafsan yihiin yuu khilaaf jiraa, yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas haddii la yidhaahdo, say dadku ku kala duwan yihiin buu arrinkanna uu isku kala duwan yahay haddii la yidhaahdo qiraa'ada waa loo dooranayaa inuu musxafka ka akhriyo qofkay u siman tahay, qof liman istawa, qofkay siman tahay. Maxaa siman? Khushuucuhu wa tadabburuhu, khushuuciisa iyo tadabburkiisa, dhuuxitaanka uu dhuuxaya macaanida Qur'aanka ayaaba siman fii xaalatay alqira'a min almusxaf, markuu musxafka ka akhrinayo labada xaalo dhexdii, markuu musxafka ka akhrinayo iyo markuu dusha ka akhrinayaba haddii la yidhaahdo, oo watukhtaaru alqiraa'atu, qiraa'ada la dooran can dahri qalbin in dusha laga akhriyo, liman qof yakmulu kaamil noqon bidaalika, korka uu ka akhriyey, dusha uu ka akhriyey, khushuucuhu baa kaamil noqon iyo wa tadabburuhu, wayaziidu calaa khushuucihi, khushuuciisa wuxuu ku ziyaadsanayaa, iyo wayaziidu calaa khushuucihi buu ku ziyaadsan iyo wa tadabburihi, low qara'a min almusxafi lakaana hada qowlan xasanan. Arrinkan waa wanaagsan yahay buu yidhi. Waayahay, laakiin wuxuu yidhi sheekha jumladan wuxuu ku yidhi haddii maalan la yidhaahdo arrinkan wuxuu u kala duwan yahay hadba siday dadku u kala duwan yihiin, dadka qaar inay musxafka ka akhriyaan, fatukhtaaru lqiraa'atu baa la dooran fi lmusxafi, yaa loo dooranayaa, yaa loo jeclaysan? Qofkay ay siman, qofka khushuuciisa iyo tadabburkiisa uu isku mid yahay markuu kor ka akhrinayo iyo markuu musxafka ka akhrinayo. Qiraa'ada ayaa la dooranayaa Tukhtaaru lqiraa'a in kor laga yaana dusha laga akhriyo qofka liman yakmulu bidalika khushuucuhu wa tadabburuhu, qofka korkaas uu ka akhriyo can dahri qalbinkaas kaamil ku noqonaya khushuuciisii, tadabburkiisu kaamil noqon oo weliba khushuuciisa ziyaadaya, tadabburkiisu ziyaadayo, uu ka ziyaadayo haddii musxafka uu ka akhriyo. Khushuuciisa wuxuu markuu kor ka akhriyo, uu dusha ka akhriyo, yuu khushuuciisa ziyaadayaa. Lakaana hada qowlan xasanan buu yidhi, arrinkan maxmuu yidhi waa qowl wanaagsan. Bimacnaa wuxuu leey waxaa loo fiirinayaa qofka khushuucaada iyo tadabburkaaga markaad kitaabka musxafka ka akhrin miyuu ziyaadayaa mise markaad kor ka akhrin, dusha ka akhrin? Haddii dadka qaar markay dusha ka akhriyaan khushuucoodii tadabburkoodu uu zaa'id yahay, qaarna markay kitaabka ka akhriyaan khushuucoodii tadabburku zaa'id yahay, hadba nin kastaba sida u wanaagsan ee khushuuciisa uu ku ziyaadayo, tadabburkiisa uu ku ziyaadayo, haddii la yidhahdo saasuu samayn, dhib male buu yidhi, arrinkaa waa wanaagsan yahay, lakaana haadaa qowlan xasanan. Laakiin wuxuu yidhi waaldaahiru, sida muuqatuu yidhi daahirka ah, anna kalaama asalafi, salafka hadalkooda iyo wa ficlahum, ficilkoodu, maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa haada tafsiili, qaabkan loo kala bixiyey. Hadba khushuucaada, tadabburkaaga qaabkee buu ku ziyaadayaa? Ma markaad musxafka ka akhrisid qur-aanka mise markaad kor ka akhrisid? Haddii marka la yidhaahdo dadku way kala duwan yihiin, qaarna markay musxafka ka akhriyaan yaa tadabburkoodii khushuucooda kordhaya, qaarna markay kor ka akhriyaan yuu ziyaadayaa, oo dadkaaba kala duwan, dhib male buu yidhi. Ta arrinkaasi waa tafsiilka haddii la geliyo mushkilo male ayuu leeyahay mualifka raximah allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.